Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan saraakiil ka socota Midowga Yurub iyo hay-adda Save the Children, ayaa maanta si wada jira waxay xadhiga uga jareen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey kuliyadda tababarka macallimiinta ee Somaliland. Dhismaan cusub waxaa dhisay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaana maalgeliyey hay-adda iskaashiga caalamiga ee waxbarashada ee GPE. Dhismayaashan cusub oo lagu soo kordhiyey kuliyadda tababarka macallimiinta waxaa ka mid ah hoyga macallimiinta dumarka, shaybaadhka rugta akhriska, qeybta cuntada ragga, dumarka iyo qalabeyntooda oo dhan. Macallimiinta ay tababarto kuliyadda macallimiintu oo ka kooban saddex qaybood oo kale ah: arday soo dhammaysatay dugsiga sare oo la siiyo 2 sano oo macallinnimo ah, iyo qeybta labaad oo ah macallimiinta ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee dowladda oo aan herin ee dowladda oo aan hore tababar macallinnimo u qabin. Waxaana sidoo kale ka mid ah macallimiinta ka howlgala xarumaha barbaarinta ubadka. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxda hay-adda Save the Children ee Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Xasan, oo ku dheeraaday waxqabadka ay hay-adda Save the Children ay ka qabatay kuliyadda tababarka macallimiinta ee Somaliland.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta ka soo qayb galo, anigoo matalaya hay-adda Save the Children, furitaanka qaybaha lagu daray xaruntan Teachers Training College oo ka kooban shaybaarka, hoolalkii ay hablaha seexan lahaayeen, dormitory, I mean, muxuu ahaaye, hoygii ay hablaha seexan lahaayeen iyo meeshii wax lagu cunayay ee ahayd dining hallkii. Intaas oo lagu kordhiyey collegekan, Teachers Training College-ka, oo ay fund garaysay oo ama ay maalgelisay donorka loo yaqaano GPE da, Global Partnership for Education, aan fulinay hay-adda Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada ay si joint u fuliyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa donorka maalgeliyey mashruucan iyo wasaaradda wada shaqayntii wanaagsanaad ee na dhexmartay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud oo ayagana ka qayb qaatay, muxuu ahaay, in la hubiyo collegeka in loogu talagalay sidii standardka ee dhismihii loogu talagalay standardka sidii standardka ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta uu noo gabagaboobay shaqaas ay noo gabagabowday oo maanta la furay, madaxweyne ku-xigeenka uu noo furay iyo wafdigii uu hogaaminayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in hadda wixii ka dambeeyo ardada, weliba qaybta dumarka ah, ay seexan doonaan, macallimiinta loogu tababari doono halkan, ay halkan hooy u noqon doonto, oo wax walbana meeshii librarygii iyo meeshii wax ku baran lahay iyo halkii wax ka cuni lahaynba ay halkan ka wada heli doonaan.
Isna waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan maanta halkan u joognaa oon xadhig ka jaraynaa qaybo badan oo lagu kordhiyey hoyga tababarka macallimiinta qaranka Somaliland, iyadoo saad la socotaan waxbarashada tayadeedu waxaa aasaas iyo sal u ah in macallinka carruurta wax u dhigaya isaga la awoodeeyo oo isaga la tababaro. Saa darteed waxaa halkani u kala wareegaya ama la wareegaya oo wasaaradda howlaha guud ku wareejinaysaa dhismayaashan halkan laga dhisay, waxay ku wareejinaysaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaan runtii inoo mahadnaqaynaa hay-adaha inagala shaqeeyo waxbarashada, hay-adda la dhaha GPE iyo Save Children iyo intii kale soo raacda runtii, oo howlahan iyo howlo kaloo badanba qaranka mar walba inala garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelnahay inay xafiisyadooda naga gaadhsiiyaan mahadnaq aad iyo aad u ballaaran inay naga gaadhsiiyaan baan codsanaynaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay wixii laynoo qabtay ee laynoo dhiso inay ilaashano oo aan ku fara adkaano oon dhowranno oo nin walba u garto waxaan isagu leeyahay, oona laga dhigin xoole looma wayaanoo dowladdaala la idhahdo kursigana xaggaa loo tuuray. Macallimiinta iyo cid kastoo halkan iman doonta inay dhowrto hantida qurux maaragtay dhaqaalaha la geliyey sidii loo dhowri lahaa.